Kulanti haboon dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roole habeenkani caawa idinka hayno wararka ugu doorka roole caalamka. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Guuleed Cunaabiye. Qodobada ugu doorka roole aan idin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee la doortay ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in mudnaantiisa koowaad ee ay tahay sidii uu u garab istaagi lahaa dowladda Falastiin, sida lagu daabacay wargeys ka soo baxa dalkaasi Iiraan oo ay maamusho dowladdu oo lagu magacaabo One TV. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay Ismaaciil Haniya, waxaana uu sheegay inuu dhaleecaynayo weerarkii lagu qaaday dhowaan marinka Khasaab. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan Pezeshkian uu carabka ku dhuftay in qadiyadda Falastiin oo ah arrin muhiim ah, caalamka islaamkana muhiimad gaara ay u leedahay. Booliiska waddanka Kenya ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen nin qirtay in uu dilay 42 haweena oo ay ku jirto xaaskiisu. Ninkan oo magaciisa lagu magacaabo Collins Jumaisi ayaa waxa ay dadiisu jirtaa 33 sano jir, waxaana uu qirtay in dilkaasi uu geystay sanadadii kala dambeeyey, kaasoo sanadkii ugu horreeyey uu ahaa sanadkii 2022-kii, isagoona sheegay inuu aada u bartilmaameysan jiray haweenka qorqorxoon. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid argagax ku noqotay shacabka waddanka Kenya ee muwaadiniinta ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa shacabkiisa waxa uu Maraykanka ugu baaqay midnimo, maalin kadib markii la isku dayey iskuday dil oo uu ka badbaaday madaxweyne Trump, madaxweynihii hore waddanka Maraykanka. Trump ayaa dhaawac fudud waxa uu ka soo gaadhay dhegta midig xilli uu hadal u jeedinayay taageerayaashiisa oo isugu yimid fagaaro ku yaala degmada Butler ee gobolka Pennsylvania. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku dhawaaqeen in ay magacaabeen guddiyo cusub oo ka kooban midkiiba 7 xubnood. Guddiyadan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhammaystiri doonaan heshiiskii is-afgarada ay dhowaan wada galeen ay wada gaadheen urur siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabayn doonaa qodobada ugu doorka roole aan idinka hayno guud ahaanba caalamka. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiye. Tan iyo kulanti dambe waxaa idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.